Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaana gobolka yimid ciidanka booliiska dufcaddii labaad oo tababar ku soo qaatay dugsiga tababarka ee Xorgoble. Ciidankaasoo tababar fiican soo qaatay oo dhinacyo kala duwan leh oo u tababaran siyaalo kala duwan, sida dadka loola macaamilo, sharciyada booliiska, xeerka habka ciqaabta iyo mataqaanaa arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kalena u tababaran in uu dagaal galo oo sida militariga loo tababaray. Waxaan rajeynaynaa imaanshiyahooda inay wax badan kusoo kordhin doonto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah meel si weyn loogaga baahnaa ciidan tababarkaas leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan booliiska cusub oo ay u sahlaan shaqadooda. Ciidanka waa ciidan waqti badan la geliyey, dadkii xumaay oo dhan laga saaray, dadkii balwadda lahaa laga saaray, dadka laga shakiyi karo dhan laga saaray. Waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan. Sidoo kale dhowaan waxaan damacsannahay inaan dufcaddii saddexaad tababar u diro. Dufcaddan saddexaad waxaa ku jidho ciidamada mataqaanaa sbiishalka ah oo ay ka mid yihiin dambi baarayaasha, CID-da, ciidanka ilaalada canshuuraha, taraafikada oo iyadoo laftigeedu qayb ay imaan doonto halkan tababar soo qaadatay dhowaan. Waxaan rajeynaynaa in dhinaca booliiska aan horumar fiican ka samayno oo diyaargarow fiican samayno, argagixisada u hub urursanno, dadka mukhaadaraadka iyo tuugada moobilada iyo intoo dhanba. Waxaan kaloo dadweynaha reer Gaalkacyo u sheegaynaa maalmahan ku soo socda inaan ciidanku samayn doonaan howlgallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, khaasatan gaadiidka dibisixis lagu samayn doono, dhinaca wadooyinka iyo canshuuraha dowladda hoose iyo maaliyaddaba, iyo baaritaan guryaha qaybtooda ama eriyooyinka laga shakisan yahay. Sidoo kale ganacsiga dib loo fiirin doono, sariiflayaasha oo laftigooda dib loo eegi doono, oo qof kasta laga rabo sariiflaha shatiyadii, maadaama ayna soo gaareen amarada ah in ay ganacsatadu lacagta sariifaha ay qaataan shatiga caddaynaya in uu shaqadaas qabto. Boolisku markasta waa sharci ilaaliye, laan kasta oo dowladeed baan la shaqeynaa, wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo sharci. Waxaanu jeeg ilaalinaa sharciga waddanka inuu qof kastaaba, hadday tahay midka baasaboorka ama tesra minishiibiyada, sharciyada shaqada oo ganacsiga iyo wixii la mid ah, kuwa gaadiidka intaba iyo kuwa shaqaalaha kala duwan ay leeyihiin oo shahaadooyinka shaqaalaha. Cid kasta oo sharci aan ku shaqaysanayn oo meeshtan sharci darro ku joogta ama ku shaqaysanaysa, waxaa booliisku u amrayay inay dadweynaha gobolka Mudug waxaan u sheegaynaa ama magaalada Gaalkacyo khaasatan in loo sameeyey lambar gaaban, kaas oo lacag la'aan lagu soo wici karo, iyadoo uu ku jiro cod ku hagaya saldhigga kugu dhow kugu ridaya. Waxaana diyaar ku ah saldhig kasta oo magaalada ku yaala oo mar kasta lagu sheegayo ciidan kuu soo gurmanaya oo si degdega kugu imaanaya saacad kasta.
Insha Allah diyaar waxaan u nahay inaanu qabanno shaqada na mudan ee noo taalla, waxa la yidhaha waajibaadkayaga inaanu qabanno ayaan diyaar u nahay. Ciidankaas oo ah dacfadii labaad ee ka soo baxday kuliyadda tababarada ciidamada ee Xorgoble ee booliiska ah ee ugu soo gabagaboobay dhowaan qaybteedii Mudug oo soo gaadhay maanta gobolka ayaanu ahayn saraakiishii wadatay. Diyaar waxaan u nahay shaqada iyo baahida taalla inaanu qabanno si deg deg ah. Ciidankaas tababaro fiican oo kala duwan oo badan bay soo qaateen oo nooc walba leh, xilli walbana inay ku shaqeeyaan Loo tababaray meel kulul iyo meel qabowba inay kaga shaqeeyaanna loogu talagalay. Insha Allah wixii lasoo baray way la imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna diyaar baan u nahay, iyaguna diyaar bay u yihiin. Waxaana rajaynaynaa inaan wada guulaysano, annagoo ciidamada iyo dowladda ah iyo idinkoo shacabkii ah intaba, kuna wada guulaysano nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxaynu u baahannahay insha Allah. Garabkiinana waanu u baahannahay. Haddii aanaan helin garabkiina, waxay noqonaysaa in wax badan naga maqan yihiin. Insha Allah iskaashi kadib waxaa inoo imaan doona guul.